Waa tartan aqooneed aad u xiiso sareeya, kaasoo saaka ka iba furmay dugsiga hoose dhexe ee qeybaha barbaarinta carruurta ee Ababiye KG and Primary School ee magaalada Hargeysa. Tartan aad u qiimo sare oo ay ka qaybgalayaan dhammaan fasalada kala duwan ee dugsigan Ababiye ayaa saaka ka iba furmay, waxaana madasha ibafurkani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha dugsiga Ababiye, maamule Maxamed Ibraahim Ismaaciil, kaasoo ka warbixiyey qaab socodka tartankan iyo weliba waxyaabaha loogu talagalay in dugsiga kor loogu qaaday, islamarkaana ardayda abaalmarino aada u kala duwan lagu guddoonsiiyo ardayda kusoo guulaysa tartankani. Waxa uu ambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macallimiinta kala duwan ee wakhtigooda ku bixiyey inay ardaydan aqoontooda dhisaan, islamarkaana ay ku dadaalaan waxyaabaha if iyo aakhira anfacaya. Ardayda qudhigooda ayuu maamulku ku dhiirigeliyay inay muujiyaan muddada uu tartanku socdo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo weliba dadaal iyo karti ay ku dhaafayaan dhigooda kale. Maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo inanka kamaramaanka aad baan marka hore idin salaamayaa. Runtii ardaydana waan ka raali gelinaynaa waqtigaa dibka u dhacay iyo cadceedda ay fadhiyaan, laakiin intaa iyagunbaa loo shaqaynayay, iyagunbaa barnaamij qurux badan la doonayay in loo sameeyo. Raaligelinta horta ardayduna ha qaataan. Haddaan ka warbixiyo barnaamijkan amba tartankan aynu maanta dugsiga aynu ka furayno, waa dugsiga tartankii ugu horreeyey sanad dugsiyeedkan aynu qabanno. Marka had iyo jeer dugsiga markasta tartan baa la qaban jiray, laakiin tartan noocana weli hore looma samaynin. Marka KG ilaa grade 8 ayuu u dhaxayn doonaa haddii la idhahdo tartankani. Qolada hoosena galaas baa kasoo bixi doona, qolada sarena galaas baa kasoo bixi doona haddii la idhaahdo. Sidaan hore idinku soo sheegay, labada galaas ee ka sare iyo ka hooseba galaaska usoo kala baxa waa la abaalmarin doonaa, iyagoo qolo walba abaalmarintoodu ay noqon doonto markaa wax u dhigma. Qaabkaasi waa abaalmarinta iyo siduu socon doona insha Allah. Maalin kasta tartankan wuxuu noqon doonaa inay laba galaas ama laba fasal ay tartamaan. Maanta waxay noo diyaaro tartanka furi doona labada galaas ee ugu sareeya dugsiga, waa grade 8 iyo grade 7. Runtii waa ardaydeenii. Waxaa la doonayaa ardayda dhammaan daawadayaasha, macallimiinta, cid kastaba waxa weeyaan in si cadaalada ardayda sacabka loogu tumo, aan qolo loo eexanin, si fiican. Marka ardaygu hadduu gartay hadduu garan waayaba in la dhiirigeliyo. Waxa weeyaan beri tola idinkuna tartamaysaan insha Allah, waad jeceshiin idinkuba markaa in sacabkii wax kasta laydinka geejiyo. Marka waxa weeyaan ardayda si fiican loo soo dhaweeyo, ha la dhiirigeliyo. Waxa weeyaan labada galaas maanta mid badin doona Ilaahay baa og, aniguna ma sii ogin, iyaguna ma oga. Waxa weeyaan waa tartan cadaaliya, arday kastaba waxa weeyaan su-aal buu dooran doonaa, su-aashaa wixii uga soo baxa unbaa la weydiin doonaa, taasunbuu ka shaqayn doonaa marka haddii la idhaahdo. Marka ardaydu sidaa ugu niyad samaadaan insha Allah. Haddii maanta lagaa guuleysto, berri baad guuleysan kartaa. Kii guuleystana waxaan isagana waxaa la doonaya inuu guushaas sii wado si uu finalka u gaadho oo uu noqdo galaaska soo bixi doona haddii la idhaahdo. Qaabkaa ayuu haddii la idhaahdo tartankeenu u socon doonaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalaan, akhlaaqiyaadkooga ay ilaaliyaan, qoladii laga badiyaa si fiican ugu hambaliyeyso qoladii ka badisay. Taasi waa taan ardayda aan farayo. Insha Allah tartankaynu iska bilaaban doonaa haddii alla idmo. Intaasaan ku saafmeeraya iyo qaabka ugu socon doona haddii la idhaahdo tartanku. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqad buu qaadanayaa, warqadda uu furayaa, lambarka u soo baxa ayuu sheegayaa. Lambarkii baan aniguna halkan ka eeganaa, lambarkaa jawaabta ugu qoran uunba ardaygaa la weydiinaya haddii la idhaahdo. Qaabka kale loo sii tartamaya tartanka ku soconaya waxa weeyaan waa 10 su'aalood horta, waa 10 su'aalood, waa min hal markis. Afarta su'aalood ugu horreeya waa kalsooni. Ardayga soo kaca halkan uu fadhiisanaya, kelidii buu ka shaqaynayaa. Su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad waxa weeyaan waa sharing, bimacnaa in ardaydii ay wadaagaan oo su-aashii inta loo akhriyo ay halkaa kaga wada shaqeeyaan, jawaabta isku soo waafaqaan, markaa ay soo celiyaan. Waa su-aasha shanaad iyo lixaad. Afarta kasii dambeeya ugu dambeeyaana waxay noqon doonaan iyagu kalsooni iyaguna. Markaa sideed su-aaloodna waa kalsooni, laba su-aaloodna waa sharing. Marka afarta hore soo kacaya waa kalsooni, labada dhexda waa sharing, afarta ugu dambeeyaana waa maxay? Kalsooni weeyaan. Ardayga marka caana mar labaad ma soo noqonayo. Intaa kolley waad wada fahansan tihiin.
Waxaa bilaabaya grade 8, ardaygii ugu horreeya soo kaco. Waa English way. Identify the tense. They are playing football. A, simple past. B, present continuous. C, simple present. D, simple future. Jawaabta saxda ah adaa goobaabaya.
Simple past.
D, C.
A.
Ardaydaasi waxay goobaabtay A oo simple past ah. Jawaabta saxdiina waxa weeyaan B oo present continuous. Su-aashaasi way ka khaldan tahay amba jawaabtaasiba.
Tartankan oo saaka lagu iba furay fasalada kale sideedaad iyo fasalka toddobaad, mid labada fasalba aqoon isweydaarsigoodu noqday mid heer sare ah, islamarkaana fasal kastaaba uu ku dadaalayay inuu ka guulaysto fasalka kale. Gabagabadii tartankan ayaa si toosa waxaa u guulaystay islamarkaana baradheereeyey fasalka sideedaad, oo ardayda fasalka sideedaad ay noqdeen kuwa u soo diyaargaroobay inay kaalinta koowaad ay u soo galaan tartanka saaka layba furay. Tartankan aqoon isweydaarsiga ayaa socon doona muddo 8 maalmooda, islamarkaana ka socon doona gudaha dugsiga, waxaana ardayda kusoo guulaystay tartankan maamulku u saari doonaa dalxiisya iyo weliba hadiyado aada u qiimo sarreeya, kaasoo ay noqon doonaan fasalka guusha sanadkan u qaaday. Waxaana dugsiganu noqday dugsi aqoon waafiya ku tallaalaya ama ku beeraya ubadkeenna, barayana aqoonta maadiga iyo aqoonta diiniga. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.